Colaadaha ka taagan Somaliland, hadday noqoto dhinaca Sanaag iyo weliba dhinaca Itoobiya, Hawd iyo Reserve Area, oo iyadana xukuumadda Somaliland iyo dadkeeda iyo waxgaradka iyo madax dhaqameedkuba ay door muuqda ku yeelan karaan, maadaama dadkeennu ay halkaasi degan yihiin, ayaan weli wax xal ah oo kama dambays ah loo haynin, marka laga reebo xabad joojin iyadu maalmo lagu naalooday. Sidoo kale bariga iyo xaggii Ceerigaabo ayaa la isu bir tumanayaa oo beeluhu ay beelbeel colaad u iclaaminayaan. Sidoo kale iyaguna waxaa dhex rooraya salaadiinta mustambeedka xisbiga Wadani ee uu hogaamiye Caddagude, oo iyagu baryo la taagan tiifiyada ay baryayaan cadowga, isla markaana ummaddii fajac ku noqotay. Baryadan ay salaadiintani la cararayaan ayaa hadda laba loo kala qaybiyey, oo qaar kaleeto ayaa iyagana loo diray in ay soo baryaan xagga iyo Reserve Area, meesha la yidhaahdo Jigjiga, oo ay ka tugtugaan nabad iyo waxsaasa oo aan weji loogu soo hagaago lahayn. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo waxaasoo dhami ay jiraan, waxaa soo yeedhaysa qaylo kale oo iyaduna ku saabsan in xoolihii dhoofkii xoolaha Somaliland uu khalkhal soo galay oo umuuraheenna ay durba dhex dabaalanayso Xasan Sheekh. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa laga maqlayaa magaca Xasan Sheekh oo dadku ay aad ugu tiraabayeen maanta. Arrimaha la yaab kale waxaa ka mid ah: meeday dowladdeenii Somaliland? Xasan Sheekh maxaa inoo keenay? Wixii aynu doorannay maalintii dhoweyd muxuu ahaa? Ma Xasan Sheekh? Dhinaca kale haddii aan ka eego, iyadoo waxaasoo dhami ay jiraan oo bulshada Somaliland maankeeda ay su'aalo badani ka guuxayaan, muddo kooban oo ay ka talinaysay dalkeenna dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo aan cimrigeedu gaadhin hal bil ayaa waxa ay ku dadaalaysaa in ay dalka colaada ka oogto iyo fidmo dalka inta nabadda ah. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadii Somaliland ayaa xukuumaddu waxa ay ka wadaa mashaariic ay isugu diraysa dadkeeda ama ay qabiil qabiil ugu kala saarayso. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay maalgelinaysaa, maadaama ay tahay dowlad baraha bulshada aad xidhiidh ula leh, isla markaana laga soo tuqaantuqiyey ama laga soo baritaaray dhinaca TikToka, Facebooka iyo YouTube-ka oo kursiga lagu keenay hadal in dabada lagaga soo riixay, ayaa dowladdu waxa ay maalgelinaysaa, maadaama ay arrimahaas cilaaqaad la leedahay, boqolaal qol oo ay bulshada Somaliland iskaga horgeynayso oo habeenkii lasoo shito, isla markaana dadka reer Somaliland la isugu diro qabiil qabiil. Maalintii shalay toole ahayd, fanaanka Qamar Suugaani oo aynu wada naqaano inuu yahay fanaan qalqaaliya, isla markaana meelo badan ku dagaalamay sida Addis Ababa, Jigjiga, Jabuuti, oo xaafadda uu ka degan yahay Hargeysa ee Calaamadaha iyo meelo badan, ayaa waxa ay ka dhigayeen in loo ataagay ama loo weeraray hab qabiila, iyaga oo sheegaya in Jigjiga Yar lagu dilay. Xaafadda Jigjiga Yar iyo meelo kale oo ay degto beel gaara ayaa xusbiga Waddani waxa uu la leeyahay colaad qadiima. Muddo dheer ayaan ku hadaaqayay magacyadu. Si kastaba ha ahaatee, dowladda ayaad moodaa iska badaa inay wax ka qabato colaadaha dalka ka oogan, hadday noqoto kuwo siyaasadeed, kuwo xabadeed iyo kuwo farsamaba ee ay isku dirayso dadka intii nabadda ahayd ee wada shaahaynaysay. Haddaba xukuumadduma waxa ay rabtaa Hargeysa inay laba qaybood noqoto oo dooxa la isaga soo tallaabi waayo? Marka aad u fiirsato sida ay waxu wadaan, fariinta ama baaqa aanu diraynaa waxa weeye: Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciroy, dalka adiga ayaa lagu doortay, dal baa lagu dhiibay nabad iyo caafimaadkiisa qaba, marka laga yimaado qulqulatooyinkii ka taagnaa dhinaca bariga Somaliland oo iyaga la yaqaanay sumadooda iyo waxa ay ku saabsan yihiin. Dalka adiga ayaa lagu dhiibay ee Cabdiraxmaan, dalkii lagu dhiibay xukun ayaanu leenahay. Sidoo kale fariin waxaanu u diraynaa golaha guurtida Somaliland. Allah u naxariistee, markii ay noolaayeen Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Allah u naxariistee, duqayda waddanku xaaladdu marka ay heer la garan waaye gaadho waa ay faragelin jireen. Waxaan ugu baaqaynaa guurtida Somaliland ee uu Saleebaan hogaamiyo in xaaladda dalka hoos loo eego oo arrimaha lala eego, bal dowladdu haddii ay xaaladuhu ku adkaadeen. Waa been masheegtoo idin leh nabaday, saaxiibayaal.